Hadduu dulmi sameeyo, dadka ku kibro, aakhirka u jabaa. Dad maati hadlaysay, shacab baad laysay, waad qososlaysaa. Halkanaad ka faanaysaa TikTok, dad baan laayay, dad baan laayay. Ma lagu sii jiri doonaa meesha? War meesha waaba lagu kala yaacaya waan malaynay sida Gooja Cadde. War meesha balaayadu bili sida Gooja Cadde nagu noqda. Ka soo qaxaan le, ka soo qaxa, haa, ka soo qaxa meesha. Waa halis baa, halis baa daaqaysa, halis baa daaqaysa. Waar ka soo yaaca, waar ka soo qaxa. Waxbaa qoslina, qosol meesha ma yaalo. Maxay fulay baa tahay, fulay baa tahay. Anigu fulay maye. Ninka raggii ninkan garan waxaa soo socda, waxa jooga ma garto, waxaa soo dhagoweyn baan garanaya. 55 tignika baa soo socda, kaarayaal baa soo socda, beebeeyo. Nimankaa maanta anigu markaan saa u eegay, cid ka hub badani ma jirto. Waa soo dhawaada saaxiib. Nimankaa maanta cid ka hub badani ma jirto, soo mad garan. Maanta nimankaas hub way haystaan, ma fahamti? Dee waxaan ka hadlaya nimankaa Dhulbahanta ka hadlaya. Nimankaa Dhulbahanta maanta cid ka hub badan ama sanad ay ka hub badan yihiin ma jirto, soo mad garan. Ikaadi, wallahi beentay maa, wallahi nimanka hub way haystaan, ma garat? Hub ma haystaan iyo war sanadkan maanta hubkii oo dhan bay haystaan, hub badanna way la soo degeen. Marka caqligu waa inuuna shaqeeyaa. Ta kale, innagu maadaama xukuumadda cusub ay nahay, madaxweynaha cusub nahay, meesha inaan dagaal ku bilowno maaha. Reerkan fidnada ah, reerkan fidnada ah waa garanaysaa, soo maha? Reerkan fidnada ahna waxay rabaan inay lugaha inoo geliyaan dhiiqo dagaala. Siraayay Kalshaale u geliyeen, Muuse Biixi bay lugaha dagaal u geliyeen. Waxaan dagaal ahayn kama shaqeeyaan. Reer walba lugahay dhiiqo u geliyaan oo dagaala. Shantaas sanno waxaan ku dhammaysanaa dagaal. Innagu waxaan rabnay inaan juuskeenana cabno, juuskeenna cabno, macana juuskeenna cabno, kafeegeenna cabno, shaydaanka iska naarno, dowladdan maamulna rabnay. Buuq iyo qayla iyo dagaal iyo ka qabtaa, waa ka qaatay, waa la qabtay, waxba baallaha iga yaacay, waxba waxyaaba uma baahnin. Waxba baallaha iga yaacay iyo waxbaa saa dhacay, waxba uma baahnin. Waxaan u baahannahay mood, ma garanaysaayey, Bob musiga oo degan ba, jawi degan baynu baahannahay, jawi degan ayaynu baahannahay. Uma baahnin buuq iyo dam iyo ka qabta iyo waxa uma baahnin. Waxa weeye markaa nimankii haa waa soo diyaar garoobeen. Soo xaalatay dadkooda ma hadlayn. Adigu saki kaas ma waayo, kaas ma reer Ceer Gaba dadkii laayay halkan iga daawanayaan dhammaantiin bay maqlaysaa. War waayo idinkii baa dee anaga ciwaano kale ay soo qaatee. Dadkii dadka laayay baa tihin, gacan ku dhiiglayaal baa tihin. Shalayto maanta dad noolaa baa layseen, shacab baa layseen, waxa weeye dad baa disheen, guryaha boobteen, dhul baa boobteen. Way soo ogtihiin, halkan iga daawanaysaa. Horta Ilaahay idkaga tegi maayo, Ilaahay idkaga tegi maayo. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Dad baa dishay, waxa weeye sidaa u faraxsanaan mayse. Dad masaakiin ayaa dishay, dadna waad qafaalatay. Horta Ilaahay kaaga tegi maayo, waa kaa jaraya goor uu kaa jaraba, soo mad garan. Cuqubaduna cuquba halkii lagu galay caw ku hurdaa, carruurtay ka laysaa, carruurtay ka laysaa. Ninkii caano baas dhamay carruuraha way laysaa baashu. Marka waxba ha qosqoslin. Dad baad shalayta dishay, Ceer Gaabo kolba ku dhuudhuumo. Waxaad tira anigu maan dilin iyo anigu maan ogeyn. Dadka meesha jooga wax soo munaafiqiin, qof run sheegaya maarkis. Qaar baa kule magaalada waxay horta saakii shalayta waxay yidhaahdeen Mawlid, waxaan ku uri maxaa dadka u layseenoo? Dee magaalada hub baa la soo gelinayaao sidii Laascaanood baa laga dhigaya. War balbeenta intaa leegee wax ka jiraa ma jiraan. Cid hub soo gelisay ma jiraan. Dadka meesha degan waa shacab, xukuumadda meesha ka talisaana waa Somaliland hubaysan. Waxay dhiigga dadka ku banaysanayaan, ay dadka ugu sheekeynayaan Ceer Gaaba la qaadanayaayo hub baa la soo geliyey oo qalaasyadii baa yimid. Waxay ku leeyihin mataqaanaa gawaadhi SSC aa timid oo Khaatumaa soo gashay oo shalay ciidan baa lala dagaalamay. No way, waxba kama jiraan. Anigoo halkaa jooga wallahi warka ogi, wallahi shalayto ninkii koowaad ee ka hadlay ee yidhi baan ahaa dad shacabaa la weeraray, maqaaxi baa la weeraray, dumar baa la laayey, dad baa la boobay baan shalayto. Clipkayga waa duubay, YouTube-kana waa yaalaa, Facebook, TikTok dhan waa la qaatay. Beesha Garxaji salaadiintoodana waa kuwa saaka igu raacay yidhi dad baa shalayta la laayey.
Dad baa la boobay. Wataa raaligelinta ay bixinayaan, ay leeyihiin annagu dadkan kulama soconno ee dowladday dadkan tallaabo ka qaada. Haddaba dowladda waxaa loo baahan yahay inay amniga gacan bira ku qabato, weliba cidda la rabaa in lay qabatana waa la garanaya. Waar meeshan dulmi baa adeer ka jira, cidda kibirsan waa la garanaya. Madaxweynaan helnay, waxaan doonaan samaynaynaa, laa yajuus, laa yajuus min addiin. Waar iga aamus, wallahi inaan muraayad madaxa kaaga dhufanay. Aamus warya, waxaad soo qorayso ha ii soo qorin waxaas. Ilaa xalay tamaan saxeen, waan guduudanay, waaba daalanayso ma aragtaan. Waxa weeye markaan xanaaqo saasaan muraayadda idhaha saas si ninkii waay maya. Siyaasadda kale Somaliland waa ka warrami doona. Waxa weeye markaa waar Muuse Biixi baa ka dambeeyey, waa runtii Muuse Biixi baa ka dambeeyey. Waxa weeye Muuse Biixi waan sheegaya, adeerow, meesha waxaad rabtaa sidii raggii hore meesha aad ugu dumin jirtay inaad ugu dumiso. Annagu kaa yeeli mayno, dagaal dambana lama qaadayo. Dad kale waxbaan is abaabulaynaa iyo ciidamo G36-na xeryahooda kama bixi karaan. Ciidamo G36 ee Quruluga jooga kama bixi karaan xeryahooda, meel lama tegi karaan. Soo ma garan? Dadka wax laayana dowladday baan la hadlaya, dowladday weliba ninkan muxuu ah magaciisu? War kan taliyaha ay soo qoran magaciisu muxuu ah? Ka taliyaha ee indhaha xunle maxaa magaciisu? Magaciisu muxuu ah? Ka taliyaha meesha ka maxaa magaciisa dhaa? Horta kaasi sujuudna waa leeyahay, waana munaafiq. Siduu u warramayna waad arkaysaa. Dee wax dhacay garan mayno. Shalayto waxa uu yidhi, halkan aan ku hayaa, waxa islaayey buu yidhi ciidan, laba ciidan baa islaayey. Saakana markii dadkii oo dhan ay beentii kusoo qabteen ee salaadiintii hadleen ayaa wuxuu ku leeyahay dad magaranaysaa nimankii hubaysnaa waxa weeye waa lasoo qabanaya. Nimankaasi kolley waxay ahaayeen dad shacaba hubaysan iyo dad dowladda ka mid a. Waayo shalayto markii bakhaarada la baadhayey waxaan arkay inay qaarna shacab ahaayeen, qaarna calankii Somaliland bay halkaa ku suteen. Haddaba calankii Somaliland ayaa halkaa ku suteen. Kii caytamayey ee halkan soo dhigay ee hooyada caayayey ee lahaa dadka waa la baabinayaa, guryahoodana waa la duminaya, kaas miyaa weli askaraya? Kaasi mas joogaa meesha weli? Ya war kaa horta xilka ma laga qaado? Mar haddiiba aan kaa xilka laga qaadin, waxaan isu sheegaynaa waa been. Markaa been iyo munaafaqad iyo turufaataarnimo iyo tuuganimay ku dhaqmaynaa. Khiyaamaatiin, khiyaamadaa la joojiyo. Ninka hooyada caayay shalaytoo dhan ee direeska xidha lahaa waa nagaaniyo ee nimankii laynay ee kamarada TikToka duubay, magaciisa maxaa ugu qornaa? Haddaan kaa xilka laga qaadin oo aan magarasa ciidanka laga saarin, ciyaalkuna way ku dayan doonaan, waxaasna waxay moodi doonaan wax fiican iyo in hooye la caayo, dad la caayo, shacaba xabad lala dhaco. Magaciisu muxuu ah? Waar magac buu lahaa weliba Birliqa miya? Birliqa wahaa baan filaya, sax ha, yarka Birliqa la leeyay ee caytamayey iyo kuwa kale iyaguna xalayta lahaa magaalada waxa dad baan leynaynaa. Waxaa haddaan ciidanka laga qaban oo aan shaqada waa laga eriya. Madaxweyne Cirra markuu imaado, Birliq haa, waxaan shaqada waa inaad ka xaaqdaa. Marka horeba shaqada waa la iska soo qoray, waxa weeye mushaahar buu iska qaataa, ciidanna maaha, waa edab daray. Waxaan waa laga saaraya shaqaalahan aad soo qorateen heegay. Haddaba fiirsada kuwa wasaaradaha ka shaqeeya, ballan waxaan ku qaaday, suma wallaahi, suma wallahi inaan beenidii sheegin. Waxaan magaranaysaa buulkaan dhigay dhammaantood waa ka saaraya shaqaalaha. Waaryaa 5,000 oo shaqaalaha, 5,000, 5,000 employee oo bayralka dowladda aan ku jirin ayaa magaranaysaa shaqada dulsaar ku ah. Meesha meel caaglaha lagu lacag lagu qaatay noqoto. Suma wallahi waa ka saaraya, la joogi maayo, shaqadana waa la qaybsanaya. Soo mad garan? Dhulbahante boosaskiisii dad baa galay. Maayir Moogaa sheegay, Maayir Mooga wuxuu idiin sheegay in Dhulbahante xilalkiisii la qaybsaday, beelaha gaar ay qaateen, ciidanka qaar ay qorteen, aan la ogeyn dadkani magaranaysaa ay ciidanna aanay hayn, qaar Yurub joogaan lacag qaata. Suma wallahi waa ka saaraya, waana la qaybsanaya adeer. Waxaas ma soconayaan. Hada ma shaqal laa yamshi, ma shaqaynayaan waxaas. Ha sheegin, wallahi ma shaqaynayaan. Marka waxa weeye horta shaqaalaha dee waa xukuumadda markuu imika Cirra imaado maanta, waa taa maxkamaddu soo ogolaatay gebiga shaqaalaha way leeriya horta dhammaantood. Walaa askari macaa meesha joogay ma jiro. Waxaan askar maaha, waxaani waa mooryaan dadka habeenkii madaxa usoo duubanaysa oo laynaysa. Laascaanoodna dadkii dadka ku leynayay kun bay ahaayeen. Runtaa wanaagsan niyo Dad inta la laayo la dhahdo annagu ma garana waxa idinkaa isdilaya baa lagu leeyahay. Waryaadhaheen, munaafiqadda joojiya. Waxa Laascaanood wax ku dilayana waa kaa maalinta cad isagoo TikTok weliba doqonnimadiisa iska duubay. Ninkaa wax dilaya wax qaranayaaba la qaatay, isagoo xabad ridaya uu soo duubay, halkan soo dhigay. Ma ogi horta inaanu caalam kalena tegi karin, meel kalena tegi karin, meel dowlad ka jirto horta ma tegi karkaas. Wallaahi waa la xidhaya. Waa kaa maanta Muuse Biixi, odayga Muuse Biixi maanta Itoobiya ma tegi karo, Jabuuti ma tegi karo, Yurub ma imaan karo, Maraykan ma tegi karo. Ya meel ugu dhaqaaqi kara Muuse Biixi? Beertii meesha waxay beertii uu ka qaaday ninkii Habar Jeclo Cismaan Dacas, now he is halkaasuu fadhiya imika. Meel kale ma tegi karo, meel kale u tegi karaa ma jiro, waayo dad baa haysta farqaha ku dheganoo meeshu taga waxa leeyahay dad buu leeyahay. Waay arrinta Ceer Gaaba markaa ku soo celiyo. Horta xaaladda magaaladu yaana ka dayrin iminka, waa amnigu waa caadi, laakiin dadkaasaa lagu laayey. Laakiin xaalad baa aloosano, nimankii Harti meel walba way iskaga wacdeen. Meesha caawa inay soo gelayaan baan malaynaya. Ha kasii qaxa, ha ka qaxa, ka qaxa. Haddaanad ka qaxin nadal baare waa kibirteeni. Waar soo weerara gebigeedaba niyo, annagaasaa la niyo. Kibirkaadeer kibir baa dad baa laynaysaa asaa leedihin miyaa la soo weeraraya? Welibana kuu soo gurman maayo aniga. Soo mad garan? Reerkan dabka ku gelinaya ee Kalshaala gubay ee meel walba gubay ha ku difaacaan. Kuma difaacayaan dee, way yaacayaan markaas. Magaalada Ceer Gaaba adeer waa la wada degay. Hooyadaa baad u sheegaysaa, wallahi dad waxaa soo qortay afar reer baa meeshan degan, annaga been inoo sheegi. Suuqa hoose iminka maxaa soo qorteen markii dhaweyd? Waxaa soo qorteen suuqa hoose dad baa degan, suuqa sarena dad baa degan. Meeshan afar reer baa wada degan, nidaam baa lagu wada degan yahay. Caadi ma u wada deganaanaysaa mise caadi baa laisu dagaalaya? Anigu nabad iyo colaad wax ka dhexeeya ma aqaano, laakiin shacab inta madaxa loo soo duubto madaxa lagu dhufto la idhaahdo hadhow de wuxuu haa garan mayno, magaalada muu ahayn, boolisku waa og yihiin. Ina Kaahinow iyo Muuse Biixina waxay rabaan xukuumaddan xun ee soo xukuumaddan cusub ee soo socota inay CV-ga ka gubaan oo dagaal madaxa laynoo geliyo. Soo maad garan? Marka waxa weeye madaxweynuhuna si degdeg ula wareegayaa. Waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ninkan ina Kaahin la leeyahay ee tuugga ah, khaayinka, waa khaayin ninkaas, waana ninka dadka isku dhameeye wey. Habeen walba wuxuu ku leeyahay bandoo baan magaalada saaray. Wax bandoo la yidhahda ma jirto. Reer Ceer Gaabo bandoo waxa la yidhahda adeer shaqaynaysaa ma jirto. Ninkana wasiirba maaha saacadda laga bilaabo, annagaa erinay, waa tuug, ha dhaafo meesha. Soo madgar, soo baxa. Dadkii dadka laayana waa in la soo qabtaa, dadkii dadka laayay waa in la soo qabtaa. Ina Kaahinow lagaa yeeli maayo waxaas. Ilaa hadda anagu xukun aan qabanay ma jirto. Dad baa moodaya kule Ciraa ka dambeeya. Cir muxuu ka dambeeya? Cir isagaa xukunkiiba la wareegaba. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maamula. Odaygii Nuux Taani baa meesha noo sii fadhiya, Muusihii baa sii fadhiya meesha. Marka idinka laftiinu xubsada oo xukuumadda meesha ka arrimisa annaga maaha. We cannot take the responsibility. Mas-uul kama nihin dee, maxaad nagu wareeraysaa annaga? Mas-uul kama nihin adeer, ha nagu wareerin. Mas-uuliyadda annagu ma qaadayno, mas-uulna kama nihin wixii meeshaa ka dhaca. Waxa weeye marka Ceere Gaabo afartaa reeree degan nidaamkii iyo sharcigaa qorateen adeer ku dhaqma. Wax Somaliland la yidhahdo meesha ka jirtaan maba garanaybe. Nidaamkiinni ku dhaqma. Dadkiina magaranaysa la laayey, dadkii laayey waa lasoo qabanaya. Dadka maxaabiista la sii daayo. Magaalada sidii caadigaa lagu xayaado, ha loo wada noolaa. Soo ma garan? Haddii kale meeshu waxa weeye rigrig bay noqonaysaa. Ninkii xoog weyn baa markaa joogay. Soo ma garan? Hadday noqoto ninkii xoog weyn baa joogayana, lama oga cidda xoog badnaan doonta. Sayahzamu ljamcu wayuwalluuna dubur buu Ilaahay leeyay. Soo ma garan? Haddaad is leedahay nimankan way yar yihiin oo waa ka awood badantiinna, Ilaahay Qur-aanka marar badan buu kaga hadlay. Hadda marar badan buu ka hadlay. Kam min fi'atin, kam min fi'atin, badanaayo badanaa buu Ilaahay leeyay. Kam waa tagsiiriya. Kam min fi'atin, badanaayo badanaa, koox yar, qaliilatin, koox yar. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Ilahay saasuu leeyahy. Badanaayo badanaa, koox yar. Hadda waa koox yar, waa cadad ka adkaatay koox badan. Bal cajiibkaa Qur-aanku soo gudbinaya. Marka waxa weeye ciidan baanu haysanaa, waa badannahay. Nimankan 100 kilomitir bay degan yihiin. Wax noocaasa la isku sheekeynaya.
Mirqaankaa la isku wareystaa, mogta baad ugu fiirsan reer.